Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan meel kastoo joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka iyo barnaamijka koobaad, laba barnaamij ood kala socotaan barteedan YouTube ee Imaan Jaamac, oo aad ku maqashaan wararkii ugu dambeeya caalamka iyo dhacdooyinka joogtada ah ee ka dhacaya Bariga Dhexe. Waa maalin Axadda, 13-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaal foolka fool oo iskaga hor yimaadeen Xisbullah dagaalyahanadeeda, gaar ahaana guutooyinka hubaysan ee Radwaan, iyo ciidamada Israel oo ka dhacay xadka Lubnaan. Gantaalada 100-ka gantaal ku dhow ee Xisbullah ee ku weerarhay gudaha Israel. Isku imaatino ay ciidanka Israel ku lahaayeen xadka Lubnaanna waxaa beegsaday dagaalyahanada Xisbullah. Ciidamadii ugu horreeyay Maraykan ah ayaa hadda si rasmiya oo shacab baxsan uga howlgelaya gudaha Israel si ay u taageeraan ciidamada Israel. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Warar ordhacana waxay kasoo baxayaan goobaha ay isku dayeyso Israel inay beegsato ee gudaha Iiraan. Maxaa hortaagan inay weerar Israel qaado? Warbixin ayaad maqli doontaan. Dowladda Yaman ee ay taageeraan Sacuudiga iyo Imaaraadkuna waxay dooneysaa inay la dagaalanto Xuutiyiinta, duulaanna ku qaado. Macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Xaalad hubyari ah ayaa soo wajahday Israel, taasina waxay ku qasabtay hadda in amar guud lagu ridi karo bombooyinka iyo madaafiicda. Maxaa soo kordhay? Warbixin faahfaahsan iyo xaaladda u dambeysay marinka Gaza ayaad maqli doontaane, mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay, ururka Xisbullah iyo dhinaca Israa'iilba markii ugu horreysay waxay si rasmi ah u xaqiijiyeen in iska horimaad foolka fool ah ama askarto is arkaysa in markii ugu horreysay ay ku dagaalameen xadka Lubnaan. Tanina waa iskahorimaadkii ugu horreeyey oo foolka fool ah oo la sheegayo inuu dhex maray ciidamada Israa'iil iyo guutooyinka hubaysan ee ururka Xisbullah ee Radwaan. Iskahorimaadka ayaa ka dhacay magaalada Raamiya ee koonfurta Lubnaan, warbaahinta Israel ayaa xaqiijisay. Dhinaca Xisbullahna, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay ka hortageen iskuday ay gudaha magaalada Ramiya ku doonayeen ciidamada Israel inay ka hortagaan, halkaas oo iskahorimaadyo toos ah oo isku muuqanayaan ciidamada Israel iyo dagaalyahanada Xisbullah oo ku dhex maray. Dhinaca Israel, warbaahinta Israel ayaa ku dhawaaqday dhacdo amni oo adag inay ka dhacday waqooyiga. Xisbullah ayaa xaqiijisay in dagaalyahanadooda ay qarxiyeen laba gaadiidka gaashaaman ee ciidamada Israel ay la socdeen oo doonayay, sida ay sheegeen, inay gudaha usoo galaan magaalada Raamiya, halkaas oo dhimasho iyo dhaawacba ay ku noqdeen xubnihii ciidanka Israel ee saarnaa. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay la beegsadeen gantaalka la hagayay gaari gaashaaman oo isna marayay agaarka isla goobta Raamiya, iyadoo warbixinta lagu xusay in weli ay socdaan iskahorimaadyadaa ee ciidamada Israel iyo ciidanka Xisbullah ee ka dhacaya meel aan ka fogeyn Raamiya, iyagoo Xisbullah ay sheegeen inay hadda ku guuleysteenba inay dib u celiyaan oo ay fogeeyaan ciidamadii Israel ay isku dayeen inay Raamiya soo galaan. Si ka duwan dhaqdhaqaaqa marinka Gaza iyo Xamaas iyo Islaami Jihaad oo halkaa iska caabin kala hortagaya Israel, Xisbullah waxa ay guutooyinkooda ku hubeysan yihiin gantaalo lahago iyo madaafiic iyo lidka taangiyada, kuwaasoo awoodu leh in ay si dhaqsaa uga takhalusaan guutooyin ciidamo ah. Hadda waxaa la arkayaa in diyaaradaha Israel ee qumaatiga u kacay iskaga dabalaabanayaan aagaga xadka Lubnaan, taasi oo muujinaysa ama tilmaam ka bixinaysa inuu jiro khasaaro weyn oo dagaalka kasoo gaaray Israel. Xisbullah iskahorimaadka keliya un kuma koobna, waxa ay ku dhowaad 100 gantaal ku rideen deegaanada Israel ay haysato ee gobolka waqooyi, halkaas oo ay sheegeen inay ku beegsadeen xarumo kala duwan. War-saxaafadeed kale oo ururka Xisbullah kasoo baxay ayaa lagu sheegay in iskumeyntan ciidamada Israel ay ku lahaayeen magaalada Moran al Rais ee koonfurta Lubnaan, oo ah furin kale oo Israel ay muddo 2 toddobaad isku dayeyso inay kasoo gasho dhulka Lubnaan, in ay la beegsadeen gantaal lahago iyo madaafiic, halkaasna ay dhimasho iyo dhaawac uga soo tageen ciidamada Israel ee joogay. Dhinaca gudaha Israelna, sida laga soo xigtay warbaahinta Israel, Maraykanka waxa uu soo diri doonaa ama uu gudaha Israel geyn doonaa nidaamkiisa difaaca ee gantaalada ee THAAD. Taasoo keliya ma ahanay, askarta Maraykanka ayaa loo diri doonaa dhulka Israel, iyagoona joogaya si ay Israel gacan uga siiyaan, islamarkaana ay ku shaqeeyaan nidaamkan difaaca ee THAAD oo ay ka ilaaliyaan weerar kastoo Israel ku imaan kara. Waa markii u horreysay oo si shacab baxsan askarta Maraykanka ay si rasmiya u gelayaan Israel si ay u difaacaan isla Israel. Waxaa kaloo jira warar soo baxaya oo xaqiijinaya sababta dib loogu dhigay weerarkii Israel ay doonaysa inay Iiraan ku qaado inuu la xiriiro ilaa la dhammaystirayo nidaamkan THAAD ee Maraykanku soo saaro ee gantaalada balastikada iyo gantaalada ridada dheer ka hortaga inay la sugayaan. Sidoo kale, xiritaanka nidaamkan iyo in ciidamada Maraykanka ee gudaha Israel ay galayaan oo ay saldhigyo ka sameysanayaan si Israel u difaacaan ayaa shaaca qaadaysa in si dhammaystiran hadda Israel ay ugu tiirsan tahay ciidan ahaan, difaac ahaan iyo tallaabo kastoo ay qaadaysa waa Maraykanka. Tanina sidoo kale wuxuu meesha ka saareysaa Israel iyo awooddii ay sheeganaysay ee ahayd inay tahay hogaamiyaha Bariga Dhexe ee dhinaca milatariga. Israel hadda waxa ay ku jirtaa caloosha Maraykanka, mana.
Qaadi kadho tallaabooyin ka hor Maraykanka ama difaac ma geli kadho iyadoona Maraykan haysan. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya warshadihii waxsoo saarka ee Israel, waxaana si rasmi hadda Israel ay u muuqataa inay ogolaatay oo qaadatay inuu fashilmeen dhammaan nidaamyadeeda difaaca, oo ka mid yahay nidaamka Arrow iyo sidoo kale nidaamka Iron Dome, oo ay 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ka hor Israel ku sheegaysay in ay yihiin nidaamyada uga awooda badan kuna filan inay weer walba ka hortagaan, taasi oo xataa Israa'iiliyiintu ay isku dhigteen oo u qaateen inay ku filan yihiin. Balse in la arkay weerarkii ugu dambeeyey oo Iiraan ay ku qaaday Israel, khasaaraha ka dhashay iyo diyaaradaha aan duliyaha lahayn iyo gantaalada dhaqaaqyada kale ay ku weerarayaan oo gudaha Israel u galaya ayaa sabab u noqotay in Israa'iiliyi badan ay ka barakacaan Israel oo ay sheegayaan baynaysan dib ugu soo laaban doonin. Dhinaca warbaahinta Maraykanka NBC Newsna waxay sheegeen, iyagoo xiganaya saraakiil sare oo Maraykan ah, in Israel ay beegsan doonto xarumaha dowladda Iiraan iyo kaabayaasha shidaalka, weerarkaasi oo ah jawaabta ay ka bixinayso gantaaladii toddobaadka hore Iiraan ay ku weerartay gudaha Israel. Warkan wuxuu ka dhigan yahay in la bartilmaameysan doono saldhigyada milatariga iyo goobaha shidaalka. Dhismayaasha dowladda ee laga yaabo ama ay suuragal tahay Israel inay beegsato ayaa waxaa ka mid ah dhismaha wasaaradda gaashaandhigga, xarunta baarlamaanka iyo meelaha dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha, saldhigyada korontada, xarunta sirdoonka iyo xarunta madaxtooyada qaranka Iiraan. Haddiise ay Israel duqeyso bartilmaameedyadaas, tani waxay ka dhigan tahay ku dhawaaqis dagaal oo ka dhana Iiraan, taasi oo weji kale u yeeli karta xaaladda Bariga Dhexe. Wararkii ugu horreeyay oo ay baahinayaan warbaahinta Bariga Dhexena waxay sheegayaan dowladda Yemen oo taageero ka helaysa Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudiga inay ku dhawaaqday inay diyaar u yihiin inay qaadaan howlgal ballaaran oo ka dhano Xuutiyiinta Yemen, iyagoo taageero ka helaya dalal dhowr ah. Kudhawaaqistan ayaa kusoo aadaysa xilli Xuutiyiintu ay awood sarreyso oo guud ahaanba Yemen ay kula wareegayaan hadda ay ka heleen codka shacabka Yemen. Tanina waxay ka dambeysay markii Xuutiyiintu ay si weyn u garab istaageen dadka marinka Qasa iyo Falastiiniyiinta, sidoo kalena ay ku guuleysteen inay xidhaan marinka Badda Cas si ay uga hor istaagaan in Israel ay gaaraan maraakiibta. Sidoo kalena muddo sanad kusii dhowna waxaa iska horimaad ay kula jiraan Xuutiyiintu Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedka ee ku sugan Badda Cas. Taa oo jirta ayaa haddana Xuutiyiintu waxay isku muujinayaan awood si deg deg ah u koraysa, kadib markii la arkay dhowaan inay gantaallo plastiga ku weerareen Israel. Iska horimaad ama dagaal kastaoo gudahana waxaa loo arkayaa inuu yahay wax la doonaya in lagu mashquuliyo Xuutiyiinta, balse ma jidho natiijo deg deg leh oo la filin karo in iskahorimaadka uu dhaawici karo Xuutiyiinta. Isla wararkii Bariga Dhexe ayaa kuwa aan laga gudbi karin oo aan dhammaan lahayn. Ciidanka Israel ayaa waxay lagu soo rogay, sida hadda uu sheegay wargeyska Haaretz ee Israel kasoo baxa oo xiganaya saraakiil sarsare, xanibaado cusub sababo la xiriira rasaas yari. Ciidamada Israel waxay bilaabeen, siduu wargeysku sheegay, inay kusoo rogaan ogolaanshaha taliyayaasha sarsare ee isticmaalka gantaalada iyo hubka kale, taasoo u baahan askari kasta markuu ridayo madaafiic in ay tahay inay ansixiyaan taliyayaasha sarsare, sababo la xiriira hoos u dhaca ku yimid saanadooda. Ciidanku waxa ay sare u qaadeen bali heerka hogaaminta si ay u ansixiyaan adeegsiga hubka culus, iyadoo loo eegaya mamnuucidda hubka loo dhoofiyo Israel hadda ay la kulmayso. Waxaana sare maray oo la sheegayaa in ay Israel hoos u dhaceen hubkii ay ka heli jirtay dibadda, waxaana jira walaac iyo cabsi ay ka qabto Israel inaysan u suuragelinba inay hesho shixnado cusub oo hub oo ku filan. Taasina waxaa hadda lagu khasbayaa ciidamada Israel inay sugaan ansixinta taliyaashooda si ay ogolaasho ugu helaan inay adeegsadaan madaafiicda iyo hubka culus. Markaana marinka Gaza. Marinka Khazana waxaa sare maray duulaanka ay Israel ka wado. Taasoo jirto, waxaa si joogta ah u dhacaya iskacaabinta iyo howlgallada ay fulinayaan dhaqdhaqaaqyada iskacaabinta marinka Gaza. Waxaa jirta in iskacaabin xoogan ay la kulmayso Israel wixii ka dambeeyey 7da Oktoobar ee sanadkii hore 2023. Weerarka Xamaas wuxuu dhaliyey inuu banaanka soo dhigay Israel inay si dhammaystiran ugu tiirsan tahay Maraykanka, taasoo meesha ka saartay sheegashadii kahor 7da Oktoobar ee ahayd inay Israel tahay awoodda milatari ee Bariga Dhexe. Laakiin waxa ay Israel sameynaysa xasuuq argagaxle oo aan horey loo arag. Isla waqtigan war barnaamijkeena waxaa dhacaya oo marinka Gaza ka socda xasuuq aadan malaysan karin, laakiin taa ma ahan waxa aan doonay inaan hadda warbixinteenna ku sheego. Laga bilaabo 7da Oktoobar ee sanadkan 2024, waxay dejisay Israel istaraatiijiyad u muuqata mid ay ku doonayso inay dagaalka ku dheereyso oo ay gaajo u disho dadka Gaza, kadib markii maanta loo qabtay waqooyiga Gaza qof kastoo aan kasoo bixin in la xidhi doono dhammaan marinada looga baxayay. Ujeedadu waa in taangiyada Israel ay go'doomiyaan waqooyiga Gaza oo ay ka hortagaan inuu qof ku dul socdo dhulka, sababtoo hadda waxa ay la kulmayaan Israel hoosu dhac bombooyinkooda iyo madaafiicda, umana adkaysan karaan nooca dagaalka marinka Gaza ka socda ee ku dhufo ka dhaqaaqa oo ay la kulmayaan.
Taa beddelkeeda waxay doonayaan inay ka takhalusaan noolaha ku dul soconaya dhulka marinka Gaza. Wejiga koowaad ee qorshahan waxa ay ku tijaabinayaan waqooyiga marinka Gaza oo ay geliyeen go'doon sare, waxaana laga hortegayaa in la galo ama laga baxo marinka Gaza, gaar ahaana waqooyiga. Tiknolojiyadda caqliga macmalka ee ayda ay ku tiirsan yihiin Israel ee beegsanaysa naflo kasta oo ay ku xiran yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee bombooyinka ay ku ridaan iyo sidoo kale diyaaradahooda dagaalkaba ayaa sidoo kale halis gelinaysa nolosha dadka. Waxaa loo socda waa in qofka aan ku geeriyoodan bombooyinka inuu dhimanayo dhaawac, midka aan ku dhaawacmina waa inuu u geeriyoodaa gaajo. Duniduna waxay u muuqataa inay ogolaatay xasuuqan oo ay daawanayaan. Dhammaan shuruucdii aadanaha ayaana hadda ku burburaya gudaha marinka Gaza. Dhab ahaantii waa in dunida oo dhan ay geli doonto marxalad aan hore loo arag. Xaaladan sii murgeysa saacad walba ayaa dhalinaysa in laisweydiiyo goormuu dhammaanaya dagaalka marinka Gaza. Cidi ma saadaalin karto, sababtoo ah waqtigan Xamaas iyo Israel xaalad kasta oo dhinacooda ah ayaa xadka ka gudubtay. Midkoodna ma awoodo inuu tanaasul sameeyo si loo gaaro heshiis. Haddii ay isku daydo Xamaas inay tanaasul samayso oo ay u dabacdo shuruucda Israel, taasi waa inaysan wax macnaha ugu fadhin dhiigga in ka badan 41,000 oo reer Gaza oo geeriyooday iyo in ay Xamaas ogolaatay inuu fashilmay howlgalkii daadadka Al Aqsa. Si la mid ah qaadashada go'aamo tanaasula waxay caddayn doontaa inay dhab tahay eedeymaha dadka qaar ee sheegaya inay Xamaas halis gelinayso nolosha dadka reer Gaza, sababtoo dadka Gaza waxay dagaalkan ku bixinayaan qiimo culus, iyagoo u adkaystay go'doomin iyo duulaan arxandarra oo aan horey loo arag. Taa oo jirta, haddii la arko inay Israel dhankeeda tanaasul samayso oo ay ka baxdo marinka Gaza, waxay ka dhigan tahay inay dhacday dowladdii Netanyahu oo uu ka tegi doono xafiiska, isagoo maxkamad ku dambeyn doono oo ay u dheer tahay inuu qaadanayo mas-uuliyadda inuu bixiyey nolosha kumanaan askar oo dagaalka looga dilay. Kuwo kale ayaa ku waayay lixaadooda oo si xun u dhaawacmay. Kabixitaanka Gaza ayaa sidoo kalena burburinaysa riyada Sahnuuniyiinta ee ah si ay u helaan Israel weyn ama Israel oo gaadha ilaa Bariga Dhexe. Hadda waxaan ku jirnaa marxalad lafajibin ah, ciddii u adkaysatana waxay ku guuleysan doontaa dagaalka. Sidaa daraaddeed qofna kuma degdegi kara inuu hadda bixiyo qiyaasta sida uu dagaalka ku dhammaanayo. Barnaamijkii ayaa la socotaane wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Bariga Dhexba aan kusoo qaadanay. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxay Israel ayaa sheegay in Maraykanku cunaqabateyn hor leh kusoo rogay Iiraan si uu u yareeyo jawaabta suurtagalka ah ee Israel ka bixin doonto Iiraan. Cunaqabateyntan cusub ayaa lala beegsaday waaxda tamarta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo ka falcelinaya waxauu sheegay: "Cunaqabateynta cusub ee Maraykanku kusoo rogay waaxda tamarta Iiraan waa sharci darro, si adagna waan u cambaaraynaynaa. Waxaan xaqiijinaynaa xaqaan u leenahay inaan si habboon uga jawaabno cunaqabateynta Maraykanku nagu soo rogay." Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa hadal uu sii daaya waxa uu sheegay iskaashiga military ay la leeyihiin Ruushka inuu yahay mid sare maray oo aan ahayn wax cusub. Dhinaca kale wuxuu sheegay inaysan wax gantaalo balastiga aysan weli geyn dhulka Ruushka kadib eedeymo ka yimid dhinaca reer galbeedka, isagoo sheegay in reer Yurub ay sameynayaan wax walba si ay u curyaamiyaan ama cunaqabateyn usoo saaraan dhinaca Iiraan. Ruushka iyo Iiraan ayaase hadda muujinaya iskaashi aan horey loo arag kadib markii labada dhinacba sare u qaadeen heshiisyadooda iyo wadaxaajadooda la xiriira dhinaca difaaca. Sidoo kalena shalay galab ayay ahayd markii dhulka Ruushka laga diray laba dayax gacmeed oo ka caawin doona Iiraan inay hesho isgaarsiin u gaara, in dayax gacmeedka mid ka mid ah cilmi baaris iyo sawiro uu ka qaado goob kasta oo ay dhulka ka doonayaan in ay xog ka helaan. Barnaamijka intaasi noogu eg. Hadduu eebeedma intaynu barnaamijka ka kulmi doono, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka isla xilliga dhacayaan waxaad kala socon kartaa barahayga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kadhid Iimaan Jaamac.